Salaamaya dadka Soomaaliyeed. Waxaan doonayaa saaka inaan jawaab yaroo kooban ka bixiyo hadallo maaliyadda ku saabsanaa oo maalmahan wareegayay baraha bulshada. Arrimahaas oo ku saabsan dhaqaalaheenna maaliyadeed iyo halkuu marayo.
Oo ay kow ka ahayd mushaaharaadka.
5 sano priority number one waa ciidamada wey. $2 haddii la helo ciidanka waa laga fuudh yeelaya maanta.
Istaafyada, su-aasha koowaad, arrinta istaafyada waxaa dhowr mar lagu soo celceliyey amarka yaa bixiyey. Amarka horta waxaa bixisay xaaladda dhacday.
Haddii aan ku bilowno, qaab ceynkee ah ayay maanta u dhacday xil wareejintii ra-iisul wasaaraha?
Cukaash, waa mahadsan tahay. Maanta ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wuxuu la wareegay xilka. Marka xilka uu la wareegeen waxaa waaye waxay israaceen ra-isul wasaaraha hore Maxamed Xuseen Rooble. Marka waxay damaashaad u aadeen magaalada, waxayna soo booqdeen xaruntii xisbiga oo laga dhisay guriga quruxda badnaa oo lagu taageerayay dowladda cusub inay macnaha wasiiradeeda iyo ra-isul wasaaraheeda ku shaqeeyo, maadaama dowladda hore gacan weyn ay ka geysatay. Ra-isul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo gurigaas ay gacan ka geysteen. Marka way soo wareegeen, waxaana la socday safiirka Imaaraadka. Marka halkaas ay booqasho ku sameeyeen. Marka Xamse Cabdi Barre wuxuu sameeyey ballanqaadyo fara badan. Marka wuxuu leeyahay aniga haddaa mar xilka aan qabtay waxyaaba badan ayaan diiradda saari doonaa. Wuxuuna leeyahay waxqabad fara badan ayaan la imaan doonaa. Marka wuxuu leeyahay Xamse Cabdi Barre waxaan aad muhiimadda koowaad siin doonaa xagga amniga iyo wuxuu leeyahay dhaqaalaha iyo wax soo saarka. Waxaan xoogga saari doonaa uu leeyahay dowladnimada Soomaaliya. Waxaa kaloo wuxuu dhahay aan xoogga saari doonaa wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaan umana baahnaan doono inaan adduunka u baahno, laakiin wuxuu leeyahay annaga wax walba bashbash iyo barwaaqo ayay ku dhamaan doonaan, Cukaash.
Maanta markaan xil wareejinta dhacaysay waxaa ka qayb galay guddoomiyihii baarlamanka. Halkaasi waxaa ka maqnaa madaxweynaha, xanuunkiisana maalmahan way soo tarayay. Xaggee buu jiraa madaxweynaha ama xaggee lagu tuhmi karaa?
Wallahi horta suuqa warar fara badan isla dhex maraayo ilaa iyo muddo hadda toddobaad ah ayaa warka sii maraya madaxweynaha Soomaaliya in la la'yahay. Markii hore toddobaadka horena waa tii la sheegay Imaaraadka markuu joogo waa la'yahay la dhahay, Israa'iil oo qarsooda ku tegey iyo woo dhintay. Hadda weli warkii woo socdaa. Rasaaraha waxaa madaxweynaha waxaa leeyahay weli wuxuu ku sugan yahay Muqdisho. Waxaa waye caafimaadkiisuna waa fiican yahay, qol ayaa lagu karantiilay. Laakiin dadka waxay isla dhex marayaan in rasaarihii madaxweynihii aan Xasan Sheekh Maxamuud oo cillad darteed u maqan yahay, inuu xanuunkiisa aada u daran yahay ama inuu dhintay. Labadaas mid ay dadka isla dhex marayaan, laakiin warkaas wax xaqiiqa ah ma aha. Rasaare madaxweynaha wuxuu ku sugan yahay xaruntiisa madaxtooyada oona nabad qabaa, Cukaash.
Waxaa soo baxay tuhumo fara badan oo arrimahaasi mataqaana ku saabsan, iyadoo oo kulmihii ugu muhiimsanaa uusan ka qayb gelin xataa aaladda Zoomka, iyadoo oo la ogaa maalimadii shalay afhayeenkiisii inuu sheegay in maalinta berri ah oo maanta ahayd in baaritaan dib loogu sameyn doono, lamana hayo. See wuxuu jiraa marka?
Wallahi hortaas Cukaash isweydiin waayo. Shalay wuxuu dhahay aniga baaritaan ayaan ku celin doonaa madaxweynaha. Maanta baaritaankii lagu celiyey muusan caddeyn, afhayeenka Cabdikariin Cali Kaar muusan hadlin. Marka ilaa iyo caawa ayaan ka war sugaynaa inuu hadlo, inuu dha madaxweynihii baaritaanka waa lagu celiyey, ama madaxweynaha naftikiisa inuu soo hadlo ayaan ilaa caawa rajeynayna. Haddii caawa iyo berri wax natiijo laga waayo madaxweynaha, waxa la sheegaya waa run ama xaaladiisa ibir ah ama dhibaato kale ayaa jirto madaxweynaha hayso. Laakiin hadda wax caddeyn oo rasmi aan hayn oo banaanka taal ma jirto, Cukaashow.
Wasiir Bayle waa lagu dhegan yahay, xildhibaanadana ku dhegan. Wasiir Bayle muxuu galabsaday?
Horta wasiir Beyle horta target gooni ah saaran, laakiin maanta baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayuu hortegay, waxaana la weydiiyey su-aalo fara badan oo ku saabsan dhaqaalaha, wuuna ka hadlay. Inteeda badanna waxaa warqado iyo waxba soo bandhigay xildhibaanada, xataa warqadaha loo qeybiyey. Waxaa lagu dhahay anaga 4-tii sano oo lasoo dhaafay xisaab celin ayaan sameynay, baarlamaanka ayaan horgeeyey. Marka cadeemo fara badan iyo wixii oo keenan waa lagu diiday. Gabadha la yihahdo Sacdiye oo iyadana gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ah ayaa waxay tirahda anaga baarlamaanka 10aad lama horkeenin cadeemahaas, waxaan u baahanaa cadeemo rasmi ah. Haddaa cadeemo rasmi ahayn weysana wax walba aday kugu foorsanayaan. Marka ninkaas culeys fara badan ayaa saaran, Cukaasho. Wixii maalmaha soo socda kasoo baxaan sugi doonaa insha Allah.
Marka waxaa soo baxayay iyada lafteeda in maanta loo hanjabay xarig in la xirayo oo uu lacaga badan inuu luunsaday. Marka ma dowladda horaa luunsatay mise isagaa si khaas ah lacagtaas mataqaana lagu tuhmaya?
Horta haddii wax la luunsaday, dowladii hore haddii wax luunsatayna kolba waa la wada luunsaday oo hadda qof gooniya lagu eedeynaya ma jirto. Laakiin asaga si gooni waxaa loogu eedeynaya ama loo weeraraya waxay tahay in oo asaga dowladda Maxamed Abdullahi Farmaajo lasoo shaqeeyey, teeda kalena uu ka ahaa wasiirka maaliyadda, maadaama wax wasiirka maaliyadda uusan ogeyn aysan ka bixayn qasnada dowladda. Marka asaga ayaa targetka saaran yahay. Waxay ku eedeynayaanna inay target oo Maxamed Cabdullahi Farmaajo ay tahay xilka in la dhaafiyo ay tahay iyo inuu asaga uu qalad oo galay ay tahay, labadaas midba lama oga. Marka wararka suuq las dhex maraayo uun waxaa waaye waa in asaga dhaqaale uu ku maqan yahay, dhaqaalahaasna isaga in shakhsi inuusan u isticmaalin ama dowladda ay si gooni u isticmaashay, laakiin caddeynteeda uu qarinaya, saasay leeyihin, Cukaash.
Ciidamo hor leh ayay dowladda Soomaaliya iyo geenaysaa gobolka Hiiraan.
Halkaasi maxaa ka socday xogteena?
Walaahi gobolka Hiiraan maalmahan dhibaato iyo shaqaaqa ayaa ka jirtay. Shalayna waa tii qarax lagula eegtay guddoomiyaha Kolonya oo la socday, waa tii wariyaashii ay ku dhaawacmeen, wariyaashana markii dambe loo soo qaaday magaalada Muqdisho maanta. Laakiin waxaa leeyahay hadda isheeg dhibka meesha wuu sii batay, ciidamo fara fara badan oo horle ayaa la geenaya gobolka Hiiraan. Waxaana soo codsaday guddoomiyaha gobolka iyo dowladda Hirshabelle ayaa soo codsaday ciidamo dheeraad ah, halkaas ayaana ciidamada la geyn doonaa insha Allah.
Waxaa soo baxayo xogo tibaaxayo in ciidamadii ku sugnaa dalka Eritrea in saraakiisha ugu sarsareysay la yiri waa la leynayaa. Arrintaasi maxaa ka jira, maadaama la leeyahay xogo badan oo mataqaana ay og yihiin baa jira, dowladda Xasan Sheekhna ma dooneyso inay soo celiso?
Okay, haddii saraakiisha ugu sarreysa dowladda haddii la laayo oo micnaha nimankaas ciidamada Eritrea la geeyey, soo ma noqonayso markaas eed micnaha raggii la shaqeynaya ayaa jooga weli, ciidamadii ayaa joogo, ciidamada ayagana ma la layna, ma suura gelayso. Marka taas waxaan u malaymaya inay run tahay. Dowladdu waxay sheegtay inay soo celin doonto saraakiishaas iyo ciidamada la socdaba. Haddii ma suura gelayso, dowladdu waxay sheegtay inay soo celin doonto ciidamadaas. Dowladda horena waxay sheegtay inay ciidamada 5000 ku dhawaad ee meesha ay jiraan. Marka cadeymo ayaa laga rabaa, ciidanka inay soo celiyaan laga rabaa.
Laakiin lacagihii lagu tababaray baa laga rabaa baa la yidhi dowladda inay keento.
Taas waa maqlay dowladda hore hadda Maxamed Cabdullahi Farmaajo inay awoodi weysay lacagaas oo lacaga fara badan la sheegayo. Hadda qaarkood dadka waalidiinta waxay dhahayeen 50 milyan oo lacaga lagu leeyahay. Marka howshaas howl culus waaye, laakiin waxaan u malaynayaa in wada hadal iyo go'aan laga gaari doono. Dowladda Xasan Maxamuudna waxay ballan qaaday inay soo celin doonto. Marka haddii la dhaho saraakiishii ciidamada hogaaminaysa la leynayo, waxaa culeys noqonaysaa, taasna xaq maaha. Wixii waagi Siyaad Barre uu samayn jira waaye. Haddii saas dhacdan waxaa waaye dictatornimo iyo dhib hor le waaye. Marka u malaymayo taas inay dhici doonto, Cukaashow.
Waad mahadsan tahay, Gooni. Daawadal, haddii aynu aadna dhankaas iyo Itoobiya, iyadoo halkaasi ay ka socoto qalalaase xoogan iyo weliba isku dhacyo u dhexeeyey qoomiyadaha, ayaa waxaa soo baxayo kulankii labadii maalin u dambeeyey ay yeesheen xisbiga Barwaaqo inay kaga hadleen ama ay soo saareen qodobo muhiim ah, kuwaasi oo ku saabsan in la dardargeliyo wadahadalada la doonayo in laga dhex bilaabo TPLF iyo weliba dowladda federaalka Itoobiya. Waxa ay ogolaadeen xisbiga Barwaaqo uu hogaaminayo Dr Abiy Axmed iyo weliba Aadan Faarax oo ah ku-xigeenkiisa in korontada iyo weliba bangiga aaladaha u daran ee internetka in loo sii daayo gobolka Waqooyi, islamarkaasina wadahadal ballaaran in lala galo, iyadoo sidoo kalena la cambaareeyey xasuuqii ka dhacay gobolka Wuliga. Daawadayaal, waxaan intaasi ku soo gabagabaynaynaa war wixii dalay dibadna soo gaar kala socoteen. Intaan warka mid ka xiga ku kulmay haddii biidmo, nabad gelyo.
Xeer ilaaliyaha warqad buu soo saaray, warqaddaasoo lagu madliyey inuu iskeeno, isla markaana xisaab xir.
Waxaa kaloo taa ii weheliya oo aan maqlayaa Wasiir Beyle ayaa sidaa yidhi. Waxaan doonayaa dad iyo Soomaaliyeed, aniga kollaba inaan been sheego layguma baran. Waxaan jecelahay marba wixii jira oo run ah oo la taaban karo inaan idinla wadaago. Qasnadaheennaa buuxa, aniguna ma odhan.
Raashinka oo taxano ah oo aanan ahayn sida taqaaniin wax talantaali ah ama bildhaaf aanan ahayn, oo aad noqotaan dee saraakiil sugta ama ciidan suga guud ahaan mushaaharaadkooda iyo xuquuqdooda wakhtigii loogu talagalan ay qaataan.
Soo gudbi ma ahane, ma aadan soo gudbin la leeyahay. Inahaasi ayaanu isdultaag ku samaynaynaa si kooban, warka anoon idinku dheeraynin. Beyle maxkamad baa loo diyaarinayaa oo brobaganda ku dhisan.
Bishu waa 28, 28-kaasay ku dhammaanaysaa. Waa sii ogeyn inay ku dhammaanayso. 23-keedii baan bilownay si maantoo kale wax badan ay u baxaan, gaar ahaan mushaharka. Waxa weeye waxaad ummadda Soomaaliyeed ku nooshay waa mushaharka weeye. Gaar ahaan mushaharka waa inuu 25 ka baxaa. 25-ka hadduu jimca yahay waa inuu khamiista waa 24na baxaa.
Waxaan dhahay ilaalayaashiinni waxaan bannaanka u taagannahana waa adinka. Askariga jidka taagan ee laamiga roga habeen iyo maalin waxa uu taagan yahay waa adinka. Qalad marka shaqo lagu jiro 100% wax walba saxay noqonaya lama dhihi karo. Way imaa karaan dhaliil, way imaa kartaa qaladaad, laakiin waxaa muhiima sida lagu sixi lahay in la fiiriyo arrintaa ayada ah. Waxaad la socotaan iridka Kashmiir SYL area SYL waa dhacdadii shanaad amba lixaad oo ka dhacaysa.
Waajibaadkaas yaadna saarteen oo waxaad tidhahdeen annagana waa ka soo baxaynaa inaan cadowga ummadda Soomaliya ka dulqaadno. Waxaa garaadaha u sidataan, darajooyinka waxaad u sidataan inaad dalka ka xoraysaan Khawaariijtan iyo cid kasta oo soo hunguriyeysa dalkeenna. Taas weeye waxa dalkan aan uga xoreyn karno qolooyinka khawaariijta ah oo ummaddeenna iyo dalkeenna iyo dowladnimadeenna iyo sharafkeenna aan doonaynin.
Marka Wasiir Bayle arrintiisa waxaa waaye, wuxuu la shaqayn jiray madaxweynaha Cabdulaahi Farmaajo. Marka wuxuu ahaa wasiirka maaliyadda oo ciidamada dad lacagtooda wuxoodu asasna qasnadiisa ahaa, ama sa u taqaanin oo waxay oo ahaa, maxaa la dhahaye, aan idiin hayaa, ma fahanteen? Marka waxaa idin leeyahay, idhegeysta walaalayaalow, waxaa aqliga u saaxiibka ee markuu madaxweynaha uu wareejinayay xilka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Wasiir Bayle wuxuu yidhi lacagihii 6 bilood oo mishaarka ciidamada dowladalka Soomaaliya ciidamadooda anaa gacanta ku haayo. Markii madaxweynaha loo dhiibayana xilka waxaa la yidhi waa kaasaa 6dii bilood iyo Wasiir Bayle iyo lacagihiina waa kanaa. Wasiir Bayle oo lacagtuu haayay dhan afka loo dhigtay iyo afka u dhigtay ra-iisul wasaaraheeni oo hadda wadanka joogo oo laakiin oo mar dhow insha Allah ka degi doono oo lagala wareegi doono ayaa lacagti gacanta loo geliyey. Asaga iyo Mahad Salaad waa laba tuugo, waa laba xaaraamiyiin, waa labada ugu weyn masiibooyinka oo Al-Shabaab la shaqaystaan.
Mana buuxaan, ciddii tidhaahdaana waa mas-uuliyad darro. Runtii sidaasa ayaa xaqiiqadu tahay. Habka aan ku shaqaynay, si aad u ogtihiin, kharashaad joogto ah oo inaan bixinna loo baahan yahay baa jira. Bil walba aakhirkeeda 25-ka laga bilaabo waa inaan kharashaad loo baahan yahay bixino. Meeshaa doontaba ka keeno, waa inaad wax isku keentaa, wax isku soo dheegdheegtaa.
Oo maalin walbaba isku dayaya. Waxaa ka soo haray waxa weeye argagixisanimo yaa ka soo hartay inay miino iyo bambaano meel soo dhigaan oo la yidhaahdo ciidamadii qalabka sida aaway, maxaa ku dhacay, maxay hawshooda u qabsan waayeen?
Marka really dowladdan waxa ka go-ani waxa weeye in abaalkiina tamarteenu inta todobaan aa noqotay in abaalkiina la gudo ayaa runtii naga go-an. Shantaas sano taasa dadaalka dowladdani ay ahayd inay idinku priority number one tihiin, ahmiyadda ugu horeysa inay tihiin. Waxaa kale oo ballana, Ilaahay baa wax walba oge.
Laba dhacdoo dhacdooyinkaas ka miduhu waxay ku dhaceen sida hadda dhacdada ugu dambaysa ay ku dhacday, dad isu soo ekaysiiyey ciidamada amniga oo lugaynaya oo aakhirkii ay sababtay inay hoteeladii ay gudaha u galaan. Sidaas daraaddeed waxaa timiday waa la kala gara waayey. Su'aal kale oo soo socotay noqon doontaa oo aheeday sababta ay meeshaas u yimideen maxay tahay sabab.
Bayle waxaa lagu haystaa lacagtii ay cuneen ayaga, seed u sheegi kartaa baa lagu haystaa. Bayle maxkamadda waaranka soo jaraysa, ninka Puntland u dhasho reer Puntlandka aw yuu waaran u jari karaa? Yuu waaran u jarayaa? Waaran su u jari karaa? Waaran aan madaxweyne ogeyn see loo jari karaa? Bayle qarankuu u shaqaynaya, qoys uma USA shaqayn.
Waxaa weeye si la mid ah fawdooyinkii dhacay oo aad markhaatida ka ahaydeen magaalada Muqdisho, Ikraan Tahliil Faarax oo la waayey, Aamino oo la waayey, kii dilay ama kii qabay un haddana macnihii dhiiggeeda u isticmaalayay inuu qof kale dusha ka saaro si xukun loogu gaaro. Waxaase khibrad baad u leedihiin.
Isku soo xuluulaysataa 25-ka ciidamada mushaarkooda waa inuu baxaa. Waxaa kalood ogtihiin dadyo Soomaaliyeed, lacagta inagu aan haysano ee dakhliga gudaha inaga ina soo galaa inaguma filla, inaguma filla. Sidaa daraaddeed mar walba shaqada finance maaliyadda ku jirto ee wasiirka maaliyadda
Oo shacabka iyo idinka layska kin hor keeno. Shacabka Soomaalida waa idin garab taagan yihiin, waa idin heelan yihiin, diyaar ayay idin yihiin. Idinkuse ma difaaci kartaan? Carruurteenna ma difaaci kartaan? Soomaaliyana waxaa haysta cadow aad u fara badan, mid dibadeed iyo mid guda, labadaba waa haystaan.
In waxaa qaadataan wax lagu daro ayaa talada ku jirta. Ya. Waxaad qaadanaysaan wax lagu daro, in raashinka la kordhiyo, waxaa la yidhaha raashinka in la kordhiyo, gunayaasha oo la kala duduwo iyo mushaharkaba in wax lagu daro haddii Ilaahay waxna siiyo ayaa priority number one.
Ummad Soomaaliyeed buu u shaqaynaya, uu xaqoodii u raadinaya. Adeer, waana biyo kama dhibcaan oo wallaahi ah. Saddexda nin ee maxkamadaha geynayana waa Xasan Sheikh oo kow ah iyo Roble iyo Mahad Luusaf. Saddexdiina weeye. Aana ummadda ha u samaynina.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maxkamad been oo dhooba dhoobaysaan ilaa Boorama ilaa Somaliland oo dhan aad wada degantiin, inaan la idinna weynayninna. Ummadda ka joojiya. Dadku dad bay la dhasheen, dad bayna ka dhasheen. Haddaad moodeen inay dadku ay
Ay meeshaas u yimideen waxay aheeday ciidamo.